Kulan warbaahineed ay si wada jira wada qabteen mas-uuliyiinta shirkadda adeega leydhka ee Sompower, uu kala ahaa marayaha guud ee shirkadda Sompower Axmed Ibraahim Suldaan iyo weliba afhayeenka shirkadda Maxamed Cismaan Xeerse, waxaana ay si wada jira uga wada hadleen khasaarihii ka dhashay roobkii maalinimadii shalahayd gelinkii dambe ka curtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan dhanka iyagoo kala hayeen shilkii u geystay dabka shirkadani bixiso, iyagoona ay ka warbixiyeen laba ruux oo ku naf waayey leydhka, sheegeen inay tan iyo habeennimadii xalay ahayd ay gurmad ballaadhan ugu jireen samata bixinta iyo badbaadada shacabka.
Hore waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen labadii marxuum iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Allah u naxariisto. Xaqii baa ku yimi, xaq wal oo yimaadaana sabab buu leeyahay. Sababta ay ku baxeenna roobkii iyo raxmaddii daaday xalay iyo korontadii aynu dee weheshayna inoo baxsay ayaa sabab ay u noqdeen inay labadaa ruux ku baxaan. Ilaahay ha u naxariisto. Maalin wanaagsan bay baxeen. Nin waliba wuu dhimanayaa, kulla nafsin daa'iqatulmowt. Waktigii loogu talagalay kamanay horeynin kamanay dambeyna, Ilaahay ugu talagalay bay baxeen. Wixii loogu talagalayna ku baxaanna way ku baxeen, oo sababtay ku baxeenna waa roobkaa daay iyo leydhkii ay ku dhinteen.
Awalan, marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadaynayaa oonu leeyahay Ilaahay ha u naxariista marxuumiintaa dhimatay, ehladoodii iyo qaraabadoodii na samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, cawl khayr qabana Ilaahay iyo bedel khayr qabana ha siiyo. Marxuum Liibaan Xuseen Dhegey iyo Hodan Ciise Cabdilaahi oo sababta dhimashadooda roobkii da-ay uu sababay in birleyd uu qabsado, inantuu ku dhegto, inankuna isagoo isla ka badbaadi isagiina uu ku dhintay. Allahu raxmado labadoodaba. Hadda imanka soo kamaan maqnayn, hadda xabaasha ayaanu ka nimi annaga, xabaalqod ka bixinay annaga. Waa dadkan ka shaqaysanay, waa dadkeeni, cadaawo maaha. Annagana cadaawo ma arkayno, isla dad bayna kala shaqaysanaya isku ehla. Haddaynaan waxaan isla kaashanina waxba inooma socon.
Afhayeenka shirkadda adeega leydhka ee Sompower isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray bulshada, islamar ahaantaana uu sheegay inay ka taxadiraan waqtiyada roobka goobaha ay ka agdhow yihiin leydhka, islamar ahaantaana ay si joogtaa macmiil weliba ula shaqeyn doono shirkadda Sompower.
Bulshada waxaanu ka codsanaynaa oonu idinkana idinka codsanaa inaad gaadhsiisaan in wakhtiyada roobabku jiraan inta badan laydhka iska ofgare, iska baktiyaan. Haddii ay arkaan waayr soo dhacay ama bir go'day ama bir dabaysanna, in ay iyaguna iska badbaadiyaan, nafaha kale warmaqabtadaana ay ka badbaadiyaan intaa u dhowey markaa.
Somaali Cabdi Axmed Karanle, Kalsan TV, Hargeysa.